Marka Yaaqshiidoo kale inta loo istaagay, gaadiidka xoog looga dejiyey, sidaas qasabka ah lagu diiwaan geliyey. Marka dowladdu waxaa qasab ku ah, wakhtiga uu ku yaryahay hadda, waxaa qasab ku ah qof walba kaarkiisa inay gurigiisa ugu geyso.
Ilaahan qadkaas inay ku dhici karto, because dadkii sida badan xoog baa lagu diiwaan gelshay, qasabaa lagu diiwaan gelshay, qasabay ku codaynooyaan. Marka ma u malaynayo 25-ka inay dhici doonto.
25-ta bishan waxaa lagu wadaa magaalada Muqdisho inay ka qabsanto doorashada golaha deegaanka. Doorashada golaha deegaanka ayaa dhowr mar horey u baaqatay, markaasi iyadoo lala xiriirinayo sabab in dadka codbixiyaasha ah aysan qaadanin kaararkii markaasi ay ku codayn lahaayeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan in 25-ta bishan la qabto doorashada golaha deegaanka, iyagoona markaasi sheegay inaysan dhicin karin in doorashada ay ku dhacdo waqtigaasi, maadaama dad badan markaasi aysan qaadan kaararka codbixiyaasha sabab la xiriirta awgeedna doorashadaasi mar kale ay dib ugu dhici doonto. Oo kuwan ayaga oo aragtidooda la wadaagaya Goobjoogtii.
Is leeyahay horta dowladdu way sheegtay kaararka dadka inay qaataan ee wax walba ka qabsoomi karaan. Dadkana kaararka may qaadan, waxaana kaarar qaadasho la'aantaas keenayo caqabado kala duwan oo dadku oo haystaan. Marka hore nidaam looma marin in kaararka la qaato, dadka in la diiwaan geliyo. Waxaan ognahay dhibaato badanaa laga maray. Dadka ugu badan oo kaarka dad oo la diiwaan geliyena, markii hore dadkan kuma baraarugsaneen in doorashadu ay muhiim tahay, qof kastaana inuu codeeyo inay isaga muhiim u tahay markii dowlad ahaan iyo waddan ahaan laga soo tago. Marka waxaa keeni kara aniga khasabka marka hore dadka lagu diiwaan geliyey oo aheeday in degmooyinka qaar qof aanan deganeyn in inta laga qafaalay gaari ayagoo saaran dadka laga dejiyey, kaararka sida lagu siiyey. Marka dowladdu waxay aheeday in qof kastaa marka loo fiiriyo deegaan ahaan, qofka meesha oo degmadiisa ay tahay haddii laga diiwaan gelin lahaa marka hore, way fududaa lahayd hadda kaararka in la qaato. Waxaan u sababeynayaa dhalinyaro waxaa jirta dhismo ka shaqeeyo oo degmo, tusaale ahaan Ceelasha iyo ilaa Weydow ayagoo ka soo baxo inay Kaaraan oo kale u shaqo tagaan. Marka Yaaqshiidoo kale inta loo istaagay, gaadiidka xoog looga dejiyey, sidaas qasabka ah lagu diiwaan geliyey. Marka dowladdu waxaa qasab ku ah, wakhtiga uu ku yaryahay hadda, waxaa qasab ku ah qof walba kaarkiisa inay gurigiisa ugu geyso.
Keenay oo guddiga quseeyo waaye. Waxaas baaqasha barobare ma lahan, laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu doorashada ku dhacdo waqtigeedii iyo waqtigeedi guddiga doorashooyinka ugu daraan.
Horey dhowr mar ayaa waqti loogu qabtay, mana dhicin inay ku dhacdo waqtigii loo qabtay, balse mar kale waxaa la ballamay 25-ta bishan ugu dambeys ay dhacayso. Kula tahay inay ku dhici karto 25-ta bishan?
Haa, dadku hadday kaararka qaataan, guddigana ay shaqadaas ay ku dadaalaan, way dhici kartaa.
Qaatana may soo wada qaadan. Anuu hadda warqadii qalin haysaa, kaarka weli ma soo qaadan. Dad badan oo noocaas ah jira. Dad mucaarad waxaan u soo qaadan waaya xoogaha, yacni dee adduunkan maalin anigu laftirkayga wacyiga iyo waktiga iyo maalinba meel baa ay taagantaho, xaalado ugu yara adkaa insha Allahu. Laakiin haddii Allah iyo beri laga bilaabo ama maanta waan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay dadkan ummadda Soomaaliyeed kaararka qaatay iyo kuwaan qaadanba, inta caasimad joogto horta kaararka laga ekeeyo. Bishaani bisha ku xigtaba haddii Alla ku idmayo doorashadu saambeyn garaynteeda kaar qaadashadeeda ha la wado. Waxaan dhihi lahaa marka ilaa bisha saddexaad oo kale doorashada ha lagu aadiyo markii la diyaar garoobo, oo haddii Alla ku idmayo si maaragtay dadkii oo kumbileed ah oo waxba ka maqneen, ugu yaraan 4 milyan 5 milyan oo kale oo kaararka haystaan oo codayn karayaan ayaan dhihi lahaa ha codeeyaan. Marka haddii laakiin haddeer intay joogta ha codaysan la yidhahdo oo 25-ka bisha laga dhigo, xoogaa waxaan isleeyahay ama caqabada iyo cabasho ka yimaadaan.
Ilaahan qadkaas inay ku dhici karto, because dadkii sida badan xoog baa lagu diiwaan gelshay, qasabaa lagu diiwaan gelshay, qasabay ku codaynooyaan. Marka ma u malaynayo 25-ka inay dhici doonto. Maryan ahaan markaa ra'ligeygeeda kala hadlo, ma ilaahan inay dhici doonto. Wax shal dhici waayana maanta ma dhici doonaan. Wixii shal dhici jiraa maanta dhacaayaan, wax kale ma dhacaayaan. Dhacdo ay noqoto suurtagal inay dowlad israacsan oo nidaam la opposition le ay noqoto, laakiin hadda waaba xoog qasab waaye, wixii waa la isqasbaya waa arag sooma. Marka ani taasaan kasoo horjeedaa Maryan ahaan.
Shukri Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.